Miyaad garanaysaa caqabadda ugu weyn ee haysata ardayda doonaysa inay barato luuqad cusub? Ama ha noqoto af Carabi, ama ha noqoto af Ingiriisi, ama af Faransiis, intaba waanu dhignaa. Kow waxaa ka ku hadalka. Ku hadalka haddaba sideed uga gudbi kartaa? Xalkana muxuu noqonayaa? Waxaa kow kaa inaad luuqadda aad fahanto tallaabada iyo waddada loo marayo. Macnahedu waxa weeyaan top down approach baa loo yaqaana, inaad challengekan ama caqabadan ku haysta inaad xagga sare kasoo bilowdo. Maxaad doonaysaa? Si fluent inaad ugu hadasho waa ta ugu weyn, sooma? Ta ugu sareysa xaggaa kasoo bilowdo. Ku hadalka ka bilow luuqadda. Barashada luuqadda ha isku day inaad barato erey erey inaad u barato ama inaad grammarka horeysiiso, ha isku dabaqin. Ereyada macnahooda ha meelaha markaad ka hesho ka faaideyso, laakiin waxaa kaaga wanaagsan adoo sentence dhammaystiran ama phrase dhammaystiran aada luuqadda u barato. Tusaale oo kale, markaad leedahay "What is your name?" waa sentence dhammaystiran, soo maha? Erey erey maad baran, waayo haddaad erey erey u baran lahayd, isku geynteeda hadhow ama isku beegideeda ayaa waqti dheer kugu qaadanaysa. Taasina waa caqabada ugu horeysa markay noqoto ku hadalka luuqadda. Markaa luuqadda kala reebin, sentence ahaan u kala qaybi, sentencekaad fahanto isticmaal. Sidaad kusii wado sentenceyada hadhow ay badan doonaan adoo ku hadlees arki. Ma qurux badnaanayso welibana ardayda waxa weya in intay qurxinayaan isleeyiin waxaan toosi ayay ka baqnayaan. Markaa fool xumaato, ay isku dhex daadsanaato, waxba kaama gelin, aduu soo saaro, hadhow iyadaa hagaagi, iyadaa isku beegi doonta. Marka insha Allah waxay su-aalaad qabtaana commentka noogu soo qora. Aad baan kuu salaamaya.